Markaan gobolkii oo dhan ka sifayna, waa kuwa hadda nabad raadinayo, marya cadceed xidhan oo marbale maxaabiista la soo daayo. Maxaabiista inta aanu Ceergaabo faraha idinku saarayno un keliya naga war dhowra, inta meelaha wareegaysaan oo marba ka sheekeynaysa marya cadcad. Waa xaqiiqu, xaqiiqu. Marka riwaayaddaas annaga nooma taallo. Waxa weeye howlaha iyagaanu wadanaa, qorshaha iyagaa noo gaara. War maanta maxaa ina ka xun? Bal horta waxa aynu inagu nabadda maanta aynu ku joogno, ma cid baa inoo keentay? Qorigaa caaradiisaa lagu joogaa bis. Bal ii sheega idinku, dadka ina ka hahay, qofka layna ka hahayo waayo. Soo dadku ma wada fadhiyaan? Haa dhahade, soo qora ilmaadeer hayaan. Maanta miyaad aragtay nabaddii aanu dhihi jirnay, war guryihiinna ku noqod, war xaafadihiinna aada, war xabadda magaalada ku noqod, war xaafadihiinna aada, war xabadda magaalada ku noqod, war xaafadihiinna aada, war xabadda magaalada nooga daaya, war eedabdarrada nagala taga, war qaran wax la yidhahda ma jiro? 9 bilood baad dhacdiyo dhalatay halkaa usoo taagnaydeen, dhacdiyo dhalatad halkaa usoo taagnayd. Maanta bal ii sheega cidda nabadda idin hays. Xoolaha iyaga waa noo daaqayaa. Habar yaroo soo ordaysa male, mid yaroo isa soo maqiiqaya male, waa la wada fadhiyaa. Waa kuwa aba sax bay noqdeen. Maxaad u malaynaysaa inay ku joogaan maanta? Bal idinkaan idin weydiinayaa ee soo qora, dadkiina caqli lahow, soo qora. Ma nabad baynu u baahannahay? Nabadda qorigeenna inoo haye. Waryaa see tihiin? Niman waalan baaba tihiin nimankeenna. Dadkiinani dad wax kala garanaya ilmaadeer haddaad tihiin, nabadda qoriga caaradiisa inoo haysta. Anaa idin sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta taa aanu aaminsannahayna lagama yaabo baan ku idhi cidna inaynu soo haweysto. Deegaanka iyaga waa hora lakala qayqaybsan lahay, marba meel lala aadi lahaa. Cidina kuma soo dhacdo. Xiniyaha intay isla soo halkaas soo orodo ma jirto, ma jirto. Waad ogtahay, waa ogtahay xaqiiqda haddaan idin sheego, ilmaada rayaal. Marka ilmaada rayaal, waxaad ogaataan inagu siyaasad baynu damacsannahay, howlo yaryaroo farsamo ah baanu dhammaynaynaa. Laakiin ogaada, go'aankeenna ma aha guddiga la magacaabay inay nabad raadinayaan, inay deegaankeenna inta ina ka maqan dhahayaan ha la qaato. Macquul maa, suurtagalna maaha. Waxaasi waxba kama jiraan. Ee siyaasada yaryar iyo beesha caalamka iyo baynu rabnaa inaynu isaga sii jeedino. Laakiin ogaada, siyaasadeennii iyo qorshaheennii iyo militarigeenni iyo howlaheennii waa inoo xidhan yihiin. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, birtaa laga aslayaa cid walba. Ha, birtaa laga aslaya. Waryaa, inagoo maanta shalay waxba haysan oo la ogaa meeshaynu maraynay iyo maanta aynu buuxno, dadkeenna iyo guryaheenna iyo intaynu degannahay iyo hubka aynu haysano, hubkaa badan maanta. Haddaan runta idiin sheego, hubka aynu haysano 100,000 buu ka badan yahay, Soomaaliya o dhan waa ka badan yahay. Trillion maalin kasta iyadoo moorgaraysan baa bacna loogu soo xidhxidhaa. Haye, xaggaanu geynaynaa? Waa yahay nabadda la sheegaya. Waryaadheen, nabadda la sheegaya haddaanu qaadno, hubkeen xaggaanu geynaynaa? Ilmaadan rayaal, caqli ku dara horta, ku dara dee. Runtaan idin sheegaya, hubka xaggaanu geynaa marka? Ma aasnaa? Ma xidh yaa kii ciidda ololinayayoo kuwii ciidda ololinayayoo ciidda xitaa waxba aan ka reebayn ayaa naloo keenay. Hadda ciidda buu jarayaba, iska daa wax kale, guri taagan iyo dhagax iyo iska daa. Mayla socota? Xaggaanu geynaynaa marka hubkan? Waa yahay, idinku sheega. Dad kale nabad qaata iyo riwaayadan iyo wax ka sheekeeya. Waxaanu dalbanno, waxaanu ugu jecelnahay waa hub. Haddii la dhaho waxaa laydin dhisa, ma rabnaa dharaara. Xaqiiqda haddaan idin sheego, dalkan waa la ololinayaa, waddo baa la qaadsiinayaa dadku. Nabadan la sheegayo, anigu bahalkaasaanu aaminsannahay. Shalay waxaanu tegay ciidamada geesiyaasha ee salinta jooga. Runtii nimankaa quruxda ka muuqata, waxa halkaa ma garanaysaa ee isku qofalan, waxa halkaa jooga, waxa halkaa geelamayaal ku digriyaya oo tusbaxooda iyo wadaaysadooda u dhowran yihiin, wadiyaabaysa. Nafar yaroo halkaas oo soo xaafadoodii kasoo lumay oo halkaasoo ah waa lagu tuujinayaa. Bacadkaasuu oolayaa, halkaasuu yaalayaa, cidina u imaan mayso. Runtaan idiin sheegay, iyaguna waxay ka sheekaynayaan wax aanan garanayn. Tan horaan uga diyaar garownay. Xaqiiqda haddaan sheeg, dalkan iyo deegaankan meesha uu ku dambaynayo waa inaad ogtihiin, waa inaad ogtihiin taladiinna, waa inaad ogtihiin meesha loo socdo. Ilmaada raya, afar islaamood oo TikTokga joogo qaylinaya inaad soo dhegaysataan waa laga roon yahay. Waa inaad la timaadaan dad macane leh noqotaan, dad macanle noqotaan, deegaanka wax soo gelisaan. Waxa weeye deegaanka, waxa weeye wixii laga qabanayo qayb ka noqotaan. Laakiin afar islaamood oo meelahana weer fake news la wareegaya inaad iska hor fadhiisataan, Absolutely ceeb bay idinku tahay. Taas waa idinka digayaa. Waxaana idiin sheegayaa, maanta guddidii uu madaxweynuhu magacaabay waad maqasheen hadalkiis. Kama dhigna buu yidhi inaanu qadiyaddii aanu lahayn ka tanaasulnay. Kama dhigna buu yidhi inaanu maxaa nimankan dembiilayaasha aanu hayno nabad ku bedelayno. Kuma bedelanayno. Waa dembiilayaal aanu rabno inaanu maxkamad marino oo cadaaladda ka waafajino. Mayla socotaan? Maaha, absolutely maaha. Waxaas annaga nooma yaalaan. Ya waxaa nooma yaalaan cidda hadda eeg waryaadheen. Annagu maynagaa nabad raadinaynaba? Nabadda soo nagaynaa joogan, qorigeennaynu ku daaqnaa oo ku joognaa oo ku cabbaynaa oo deegaankeena ku ilaashanaynaa. Laakiin macnaawiyan maxay kuula mid tahay? Shalay deegaankaaga maxaa lagu soo galay? Nabaddaa iyo huhaadaa iyo dumar yaroo laguu soo diraa laguu soo galay, oo marba intii wax lagugu soo dhiibo bahalka yara. Miyaad aragtay maanta deegaankeenna qof dhex maraya amar la'aanteena? Miyaad xitaa ma tagaan? Iska daa wax kale. Waagi hore waxaa dhici jirtay mid yaroo qalbadu jaban tahay baa wax yar soo qaadi jiro, mashruuc yara. Markaasuu wuxuu dhihi jiray deegaankan geeli jiray. Maalin kasta meel baa la keeni jiray, maalin kasta waa waxaas waa ina ka joogsamay. Miyaad aragtay? Kii soo lumaanu qabanaa, iska daa wax kale. Midkii soo ambada dadka saan u kala naqaano haddana inuu annaga yahay iyo iyaga inuu yahay waan kala garanaynaa dadka markiiba. Meela socotaan? Waanu kala garanaynaa. Ya saddex baa lasoo qabtay hadda xeraysan. Shalay mahadora, shalay labaa la qabtay saakuun, shalay dii ka horeysana mid baa la qabtay. Dadka maxaabiista raadinaya maalin kasta kuwa kan horta ma sii deyn. Maalin dhexdaas kuwa mudaharaadayaan la qaadwalayaal ma dhibaan iyo waxbay sheegayaan lahaay. Nimankaa niman qaadwalayaala waa jireen, saddex bay ahaayeen. Mid habar jeclaa Yoonis maaqan wuxuu Cali Barre ma garanaya baa ku jiray, laakiin labada kale niman ma dhibaanay ahaayeen. Qaadwalayaal qaad ka ganacsan jireen way ahaayeen, laakiin de waa laga yaabi jiray inay dadku yaqaanaan, garanaysa meel fog oo halkaasay soo istaagi jireen. Niman innaga aba qaad u geen jiray way jirtay. Kuwaas waa tii la qabtay, markii dambena waa lasii daayay iyaga markii waxba lagu waayo aan la arkay inayna bahalkeer ahayn. Laakiin kuwani may ahayn dad shacabana, may ahayn dad xoolo dhaqatana, ma ahayn bahalkeer, ma ahayn niman basaasiinay ahaayeen. Xabsigaa la geeyey, mana la soo daynayo. Kuwii shalay lahaa maalin dhowd waatay lahaayeen. Waxaan aad ula yaabay kuwaa markaanu sii daynay, waxaan arkay mid Facebook, TikTokga joogan oo wuxuu leeyahay: "Maxaad u haysan weydeen? Baqdidaan naga baqaysaan baa soo daynaysaa. Kaalay, 500 aanu hayno, soo kaxayso adeer haddaanu cid ka baqayno. Nacdadi kugu dhacday adigii hooyadaabe." Kuwan lama sii daynaya, xabsigaa la geynaya. Xabsigay tageen, halkaasay ku jirayaan nimankaasay isku waqti wixii ka soo hadha haynoo ahaato. Hadday doonto 15 sano ka bacdi ha ahaato, waxba nagama gelin annaga. Anagu bariis iyo qulays iyo midna naguma hayso. Xabsi baanba u dhisanay, halkaas u joogaan. Ha xabsi baanba ku ilaashanay, halkaas u joognaa. Xitaa ma baxsan karaan. Meeshay ku baxsanayaan waa dhul aan ugu talagalnay. Xitaa wallaahi waa lagu shiish baranaya hadday xitaa damcaan inay baxsadaan. Ad wax kalaa sheegaysaa, qof bini aadanana ma joogo oo shacabka iyaga. Riwaayadaas iyo waxaasna halkan kama jiraan. Guryihiina jooga, waa laydinka kari waaye. Dan baa idin fadhiisinaysaan kuri, dan baa idin fadhiisinaysaa inaad fadhidaan maanta. Dan baa idin fadhiisisay maanta. Oog ma danba soo dambe idinkuma khasbin. Maalintii horena waa laydinku baryey. Hadda inta inoo hadhayo yartaa ceeri gaabana saasaan idinku khasbaynaa. Waa xaqiiq wey, 10 sano ha kasoo wareegto, laakiin waa ku khasbantihiin inaan idinku khasabno, waana idin tusaynaa. War aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal. Hawshu halkaasay maraysaa. Guul iyo gobonimo. Yusraharta ama maryo bulbuluuga ha soo xidhato, ama maryo cawlcawla ha soo xidhato, ama riwaayad ha ka sheekayso. Ilmaadeerayaal, siyaasadahan jira intay yara degayaan oo baaxa degayaan, arrimo yaryar baa jira, laakiin aan idiin sheego, absolutely ma jiraan aragtideena wax iska bedelay, absolutely ma jiraan. Laakiin waxaad ogaataan siyaasaddu iyadaa u baahan in dhinac kale looga soo wareego. Ogaada lana socda. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaasay wax marayaan. Cabdulqaadir nin aad uga baqaysaan ma aha. Yaa Xasan baa imaanaya, Xasan bay u dhiibayaan. War Xasan dadna nooma keeno, bahalkeena nooma keeno, dadkana isagu ma laha. Dadkani dad dembiilayaala wey, dad bay laayeen, ehelkii dadkii ay laayeen baa jooga. Kuwaas ma cafin karaan? Ma dad malaa'igay ahaayeen dadkani? Nimankii 9-ka bilood magaalada xabadda la dhacay miyan ahayn? De sheega, hadday malaa'ig ahaayeen waan soo daynaynaa oo aan waxba gabasan mana aanan haysanayn, laakiin dembiilayaal annaga halkaa ku jira ma jirto. Madaxweyne Soomaaliya kasta hadduu yidhahdo ma jirto. Xaqiiqda haddaan idin sheego, ha kuwa dhahaya way isku ilaalinayaana. War kuwa horlaanu soo qaqabanaynaa. Adigu kuwaad sheegaysaa kuwan hadda xidhan maahe, kuwa horle baanu soo qaqabanaynaa yusra haddaan doono.
Ha, haddaad aaminsantihiin, xaqiiq wey. Marka horta taa ku abshira. Maanta waad aragteen madaxweynaha khudbadiisa, waana hadalka saxda ah. Laakiin intiina kutrikuteenta loogu sheekeeya, qaar badanoo meelahaasoo annaga abaa nalaga duufsadaa oon waxba kala garan. Dadku maskaxdooda qaar baana ku filnayn, moogta, qaar baan dadka maskaxdooda ku filnayn oo wixii loogu sheekeeyo cadowga ugu sheekeynaya iska maqla. Yaa Cabdiqaadir maxaabiis nin sii daynaya maaha, kamana go'ona. Guddigan la magacaabanayna maxaabiis kama hadli doonaan, mana sii daynayaan, ma ku jiraan iyagu, kamana hadli doonaan maxaabiista. Calalla waagii dee dalku deegaanku nabad noqdo, cid walba lays ammaan geliyo, wixii laysku lahaa la arko. Nimankaa wixii aan wax u haysanana waanu la hadhaynaa, wixii kalena waa sii daynaynaa. Laakiin wax aan jirin maxaabiista keena maxay tahay? Maxaabiis baan u haynaa anagu. Berigiiba waan layn lahay nimankan ee waxaanu rabnay inaan adduunka tusno inay dembiilayaal ahaayeen aanu qaqabanaynayba. Laakiin waxaan rabnaa inaanu tusno ciqaabtooda halkan ku maraan, in badan ka qoomamayso, xabsigaa ku jiraan, waqti badan ku qaataan, inay ka qoomameeyaan intay dhiman lahaayeen markiiba, inay ka qoomameeyaan oo waqti badan kusii jiraan baan rabnaa. Xaqiiqda haddaan idin sheego, waa dembiilayaal lasoo ururiyey. Ha, halkaas horta iigu xidha. Marka mudaharaadka iyo islaamahan yaryaroo mudaharaadaya, mudaharaad iyo waxaan halkan cidina ugama baahna. Warka iyagu waa warkaasu ku dhan yahay. Hadal waa runkama rayste, waa sidaa. Ha, maanta waa ku faraxsanay. Marka anigu guul iyo gobonimo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo rabaa inaan idiin sheego, deegaanka shaqo badan baa ku socota, howlo badan baa soo socda. Dowladda China iyo dowladda Qatar runtii shaqo badan bay deegaanka Waqooyi Bari ka qaban doonaan, waadna arki doontaa. Howlo badan oo dowladda Soomaaliya laga qabtay berigii hore baa laga qabanayaa. Shaqo badan baa socota, trillion baa lagu kharash garaynayaa, balaayiin dollar baa deegaanka la gelinayaa. Idinku halkaa ka daawada. Mar walbo inagu aynu sidaa hawsheena kusii wadanno, awoodeeduna way sii kobcaysaa, dhaqaalana way kusii wadanno, awoodeeduna way sii kobcaysaa, dhaqaalana way kusii wadanno, awoodeeduna way sii kobcaysaa, dhaqaalana way kusii wadanno, awoodeeduna way sii kobcaysaa, dhaqaalana. Ilmaadeerayaal, aad baad u mahadsantihiin. Aniguna sidaasaan idinku sheegaya, idinku dhiirigelinaya. Annaga deegaankii aragnay quruxda ka jirta iyo amniga ka jira iyo nabadgelyada ka jira, kala dambaynta, waxa soconaya waad yaabaysaa. Dadkuba war uma hayaan waxaanaad ka sheekaynay. Dowlad baa u dhalatay, sidii dowladii Maxaa Siyaad Barre ugu dhalatay ayay ugu dhalatay goboladan. Ilaahay baan ku dhaartay, dadku way shaqaysanayaan, ganacsiga waxbaa kala socon, waa busy, dadku maba ku haleelayaan. Qof baa laga yaabaa maalin toddobaad inay kugu qaadato inaad la kulantid. Tiraad war maalin maalin walba hadda nin baan la kulmi wici jiray, waxaan dhihi jiray, "War xaggee joogtaa? Sukaaya keeno, kaale aan isla qadayno." Maalin kasta wuxuu dhihi jiray, "Meel heblaan jiraa." Maba jirtoba, dadka waqti isku heli maysaan. Halkaasay wax kala marayaan. Marka waxa weeye meeshii ugu wacnayd bay maraysaa. Dadka loo baahan yahay waa innaga. China ina wata oo boqolaal kun oo dollar maanta diyaar inoo ah. Qatar baa kasii daran, dowlado aad u badan baa meesha maraya. Waxaas oo mashaariica inaynu qaadanaynu rabnaa, siyaasadda aynu ku qaadan lahayn baynu rabnaa inaynu diyaarino. La socda sida wax u socdaan, ilmaadeeraya. Soomaalina waa inoo soo jeedaa. Ciddii aynu la shaqaysan karno waa la shaqaysanaynaa. Qabiil qabiil iyo heeb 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 waxaas ma jiraan. Iyo nimankii halkaa dhihi jiray waxbaan isku nahay iyo nasoo mara annaga iyo waxaas ma jiraan. Maanta waa taa, ummaddii waa nala ammaan geliyey, meeshayadaasaan iska joognaa, hawshayadii baanu iska wadanaa. Miyaad aragtay cidna hadal haysa waayaan? Waa nala kari waaye, waa nala kari waaye. Hawsha halkaa quruxda badan bay maraysaa, aad iyo aad. Buliya gobonimo shaqadaasaan idiin sheegayaa. Hawshuna waa sidaa. Baarlamaankii maanta si qurux badanoo haybad leh oo qurux badan bay u ansixiyeen kuwii shalayto mudaharaadayay iyo kuwii nacabka ahaa ee lahaa meeshii waa laga tahriibay, xildhibaanadii kalfadhigii bay imaan waayeen. Cadow badanoo meelahaasoo waxaa jira hurhurda oo erey yar markii lasoo qoro inta hore oo dhan isnabaya. Miyaad aragtay maanta cid?